Weyda jaamacadda macalinkii kaa weydiiyey, ma la socotaa horta?
Hadda ay dhahay miya markaa bixis imaad wareysane wasraacina imaada dhihin danaaga walaada soo qabsato waa imaad hadda maxaa umaa weyday?
Abaay, saaka maad joogin be.
Xaaladda guriga ka jirta mala socotid miya haboon? Mase waa Isdhaamiyeelaysaa, waa la socotaa.
Ayaan waa la socdaa. Waa la socdaa.
Haye.
Xalay markaa nimid waad jiiftay, saakana aroor badiga hoo kala.
Haddana waa jiifaa.
May abayo, dhegeyso horta, haddana ma jiiftide.
Cid aniga gurigan dan igale oo ilaaha uunta ma jirto. Sidii rabaa liiga yeelnaa, qofkii rabaa igu dameeraa gurigan ka yaaba, aniga waaba la iska kee wadwataabo wax aniga.
Maxaa jira abaay? Maxaa soo kordhay? Arooskaagii baaba laga hadlayey, adiga Bakar baa la
Arooska maku qanacsan tahay imaada weydiinin, maku faraxsan tahay ma weydiinin. Abaa macaanta hooyo saas saas leeyihiin, waxa maxaa ka qabtaa imaada dhihin?
Okay, Haddaan ku dhahaya suura.
See hadda idhahaysaa?
Ii sheeg bal, hooyo way ku qanacsan tahay tiriye, ii sheeg bal arrintu soo.
Kuma qanacsani aniga, marabi hadeertaanayta guur waxaan hooyo ee wadwadaan iyo abti aniga marabi.
Abaay, Abubakar waa nin wiil kuu qalmo, waa wiil yar abtigaaga.
War jecli Baan qalnintiis goonida kuu qalmi waxaas meesha ma taagna mugta aboon ba.
Ii waran, see tahay?
War maa jire, waa yaabana aniga.
Soo ma ficin?
Maxaa fiicane?
Hey.
Waxaaba la yaabanaya abtige wuxuu hooyaday uula imaaday guurka saacadaaneeto oo laleeyahay halis guursado. Maxaa waaye? Ani guur uma soo jeedo, waa ogta hooyaday agoonnimay igu soo korisay, xaalado badanaa soo marin, waxbaa bartaa. Waxaa isleeyahay waa intaasoo hooyada wax yar xitaa u tar, wax badan hadaa u tari karin xitaa.
Ayaan.
Guur.
Ayaan.
Maxaa guuri abo maala hadish abaa?
Ayaan. Ayaan, i dhegeyso, waalidkana horta waan iskeensiiyeen, ma ogo, anaa ka dhaadhicinaa anaga xiriirka anaga, ma fahanti? Waayo aan ku weydiiye xiriirka intaan aas jeclen haddaan isguursadeen muxuu yahay marka?
Horta ma sabaan oo dad la siimaa lagu jira. Dee anaga isjecleen, anaga goonideena waa isjecleen, jeceelkeena ani ma diidani oo kuma lihi hadda adiga ani isma jeclin, laakiin waxaa diidana aniga arrimaheena waxbaa noo socda. Ma ani adi hadda guur maa ku hesh ballankeena hadda ma waa inaa isguursano, waa may waxbarasha ii socotay.
Haddaan isguursanaynin xiriirka anaga muxuu ahaa marka?
Raali baa iga ahayd.
Ma barankii buu ahaa?
Maya. Horta dhegeysa bay, waa isguursanaynaa, ma diidani, laakiin ballankeena muxuu ahay? Inaa waxbarashadeeda wato oo muddo kadib aa isguursano. Hadda xitaa maanta jaamacadda maada ani dhan stress baa igu furan iyo buuq baa igu furan.
I dhegeyso.
Waxaa diidana Balaanka anaga degsanay inaana laga soo dhex galo.
Waxa ku sheega, ayaan. Dhib ma laha, waxbarashada waa wadanay, waa isguursanaynaa, akhlaa wada degaynaa, waxbarashada anaa kaasii bixinaa.
Maya, waxba iga bixin abuu, bixis maba u baahnay ee waxaa diidanaya ani waxa aniga qorshaysta nolosheeda aa balaanka aad degsanay inaa laiga qasaa diidana oo laiga soo dhex galo. La hadal aabbo u sheeg, ani hooyo u sheega, waxaa maxaa waa dib ha loo dhiga. Abuukar, ani waa ku jeclay, waa ogyahay, waa ku rabaa, ani qof kale maribi, qof adiga maribi, waa ku jeclay, waa ku rabaa, laakiin hadda guur diyaar muu yihiin? Ceeb miya?
Ma macquul maaha.
See macquul ku ahaan?
Intaanoo dhan soo jecleen, maanta waxay leedahay waxbarashadoodana hadda guuri ma rabi iyo
Abuukar, midaa kuu sheega abuu.
Eedo iyo aabo waan iskeensiiyeen, khayr waaye. Hadda faamilka waa noo hiilan yihiin, aroosoo naloo dhiga, waxbarashadaada waa lasii bixina.
War ilaahu War weligeed xitaa aroos yaa noola dhigin haddii la rabo, rabaashaheena wax walba anaga ka weyn.
Aniga taa waa kaa bixina.
Ani waxaa ku diidana waxaaba haddaa adiga ani hadda go-aankan uu ahaan lahaa isguursano, waxaan soo gabagabayno, haddaa adiga ani ku heshiin lahayn diyaaray ahaan lahayd, ani ma diidanin, laakiin waxaan anaga dhex bay noo maraya, noomay dhammaanin, ayagana waxba kama oga, guriga dhan waxba kama oga arrinteena. Aniga waxayna banaankaaba ku wadan, ilaah baa ayagana kasoo yersiyay inaan isla keen jeclaadaan, aniga waa ku faraxsanahay, laakiin haddana waxaa diidana Deg deg.
Kuma faraxsan. Kuma faraxsan. Haddaad ku faraxsanta waa ogolaan lahayd guurka.
Ma ogolid, see igu dhahdaa? Ii sheeg.
Waa kaa dareemaya.
Mise adaa kusoo aqriy miya?
Idhiga soo Kuma soo akhrin.
Adaa reerka kusoo aqriy waxaas dhan soo maha?
Kuma soo akhrin baa, dhegeyso, kuma soo akhrin. Ani nin shaqaysta ahay, markaan isguursano waxbarashadeeda waa awooda inaan sii bixiyo, qof shaqaysana ahay, jaamacadda ilaa aa kaa sii bixiyo.
Ma diidani ani.
Ilaa master, PhD, waxaa rabto waa kaa bixina.
Waxbarashadeena yaa lawa Waxba ha iga bixinin. Waxaa raba haddaa ii samaynaysid, waxaa raba hadda arrintan inaa la heshid aabbo oo gadaal loo dhigo.
Gadaal
Abuukar, haddaad rabi soo maahan he bas ani uma baahni guurkaa, uma baahi habeen muu baahni, xiriirkeenna meel xun uu ku baxa oo uu ku dhamaanaya.
Okay, waxa maanta dhan soo wado soo riixaya inaa dhahdeed waa guur ma rabaa.
Ay, waa ku baryaa. Waa ku baryaa, waa ku baryaa, baby, naga dhaafno, la hadal wax yar le adi sanadkan bis haddaa aad semesterkaa dhamee, kan kaleeto halkaas sano bis ayay yahan walba halkaas sano dhameedkiisa Ani xitaa waa ku rabaa.
Ani waa ku rabaa, ani waa ku rabaa. Ma awood ani intaa kuma sugi karin.
Waa ku ay ani xitaa waa ku rabaa, la hadal, waa ku baryaaye.
Maxaa dhahaa marka?
Bas adi sanadka Sanadkan inta ka dhiman bis la hadal, hadda ku laabee, sanadkan inta ka dhiman bisna sii dheh, imtixaanaha usoo socda dheh, arooska dib aa u dhigana, bilba bilaa u dhiibeyna, adi waa ku baryaa, baby, fahanno.
Ani waa soo ogolaaday. Waqtigaa naga soo luma, hadda maqasnaa wada soconaa.
Waa ku baryaa.
Okay. Haddaan isguursanayni waa ma xiriirkaana muxuu ku salaysnaa marka?
Waa isguursanaynaa, waa isguursanaynaa.
Goormaa isguursanaynaa?
Waa isguursanay, bil hadda ma ku jirnaa?
Haye.
Sanadka kale bishaan bisheeda hal sano bis waaye, fahan, halkaas sano bis le.
Waay, dhegeyso.
Hay.
Ani aabbaa la hadlaa, cid lama hadli kari.
Hadal.
Ma fahamtid?
Haddaa abtidaa.
Aabbaa la hadlaa, cid lama hadli kari. Bal waa fiirnaa oo kusoo sheego.
Waa fiirina ma ahan.
Laakiin adii qof i guursan rabto uma soo socotid.
Ku adkayso. Maya.
Guur diyaar uma tihid.
Abo, diyaara wahay. Fiir, waxa ku sheegaa, waxaasaa dhihin diyaara wahay. Waxaa dhahdaa, maxaa dhihi jira, arrin adig dhankaada ka socota kari haddaa dhahdid, ayadaa jaamacadeeda ku mashquulsan waxaas haddaa dhahdid, waxaa ka cabsanaa culeyska inaan isii saaro. Laakiin adi wiil wiilaa tahday, aabbo waa la hadli kartaa, waa fahmi kartaa, la hadal. Hadda saas baano ay ka hadda biyaha ku fura caadi iska dhigteedno, qosol qosol hay dheh.
Qalbada markay wax kaa rabo dumar ay sabanaya.
Oo.
Diyaar waaye. Abo.
Abu karahay.
Ii war.
Wiilkii fiican.
Sete.
Maasha Allah.
Soo fiicin.
Haye.
Alxamdulilah.
Leesh akhbaar?
Hataa soo dhaadhaco shaqada hadda ka imaada.
Aroos aroos iyo maqshi labadan bir, maasha Allah, waa isbedesha ku jeedaa, farxad farxad ya.
Maxay abo, arrin kalaa soo korortay.
Maxaa waaye?
Marka inuu ku sheegaa rabaa.
Ii sheeg, maxaa waaye?
Waxaa rabaa arooska inaa dib u yara dhigno.
Yah?
Ha.
Arooska dib u dhigaynaa?
Ha, because gabadha hadda waxbarasho ku jirta. Inta waxbarashada
Arooska admaa qabo qabis mise anaa qabo qabay? Waxbarasha ku jirto haddii aroos xataa waxbarashada ma wada kartiyaa dhahay.
Way wadanaya, laakiin abo horta ani saan rabo may weydiis.
Wiilkayga i dhegeyso, adduunka intaa da' yar tahay ala daadiyaa ilmo ala dhalaanka wada af Soomaaliga.
Ha.
Ma fahantay? Ma ahan inaad dib dib isku dhigto. Maxaa rabtaa adi? 40 jir ma rabtaa inaad igu aroostid?
Sas maha abo, ani diyaar ah inaan ku badiyo, laakiin waxaa rabaa gabadha horta inay waxbarashada dhamaysato, anina ganacsiyo kale iyo waxaan samaystaa rabaa, ma fahanti?
Ganacsi anaa kuu shaqeeyey, dollar iyo dahab, war wax kastaba.
Ani kuwaaga bas ma rabi, ani inaan sii badiyaa rabaa.
Bangiyaasha ku buuxaan. Maxaa kaa maqan?
Inta adiga shaqaasina wax ku ekaada ma rabi inuu wax sii bataa rabaa.
Waa ogahay kartida anaa kugu dhalay. Ma sax waaye, horta taas waa kugu raacsanahay, laakiin inaad kasoo horjeesatid guurkaaneeto yarkii wax fiican ma ahay. Khateeda kale walaashada ma yartaa inaad ceebeysid.
Ninkugu ceebinaa ab, ciidda waa la hadli kartaa, adaa la hadli kara, waa ka dhaadhicin kartaa.
Eedadaada awraa Hataa anaa ula hortegayaan dhahay, gabartaadaan rabaa, maxaa jiraa dheh, waa eedadaa waa ogtahay sida loo galo, waa aragtay. Heerkan aan joogno maanta madaxeeda kusoo gaaray, alxamdulilah, Ilaahay iyadoo na soo diray. Maanta iyada garab sii lahayn.
Ab, ciidda waa qof fiican, waa diidani.
Gabarteeda marka see ku dhihi karaa? See wejigeen kula hortegaa? Wejiga ma ii fiiqay yarkii.
Ab, adiga doorasho adiga ahayn ma haystay. Adiga qof keliya kala hadli karaa too dhigi karo lasoo hadal ciido gabadhaan ito inay waxbarashada dhamaysataa rabaa, inay maxaa la dhahayay anigoo shaqooyinkii waxayga kala hagaajistaa rabaa, inaa ganacsiyo kale sii samaystaa rabaa.
Fiiri, wax kasta waad samaysan kartaa haddii adigaa soo go'do waay.
Sax.
Ama gabartan hadday rabto, macnaha waxbarashadeeda iyadoo la qabo way wadi kartaa. Adduunkaad sida hormaa waa horumaray.
Waa horumar, haa.
Macalin iyo imo iyo ma jirto, online wax laga bartaa, ma fahanti?
Ha ha.
Haddii ay wax kala jiraan, gaarkeyga ii sheeg.
May abo, wax kale ma jiro.
Saaxiib aan wax kala qarsano.
Ani waa ogahay waxaa ku fikiraysa, waxaa ku fikiraysaa ani qof kalena wax naga dhexeyso.
Haa.
May, saas wax ma jiro.
Maxaa jira? Maxaa jira? Maxaa ku diiday arooska? Maxaa jira? Wixii jira ii sheeg ani.
May abo, ani saa inta kuu Niijibina abo, ani waxaa rabaa inaa jaamacaddii waxaan inta ka dhamaysato, aniga mustaqbal kale iyo wax kale inaa sii fiiriyaa rabaa.
Maxaa ii niijibiyey? Maxaa ii niijibiyey?
Carruur meesha hadday imaado, maadaa ii beeli, anina biisha waay soo ma hantideeda inaa sii kordhiyaa rabaa. Taadana inaa sii kordhiyo.
Ani yaa u shaqeeyey? Yaa u shaqeeyey? Halka wiil aan haystaa taa yaa u shaqeeyey? Haddii dhinta oo qabri liigeeyo, hantidan yaa dhaxlaya? Adi lee dhaxlaysid.
Ani, haa.
Ma ahan inaa hadda waqti aa ka dhumaysid, ma ahan waqti Anas iga soo dhumi. 43 sano ku aroos, maanta 62 jiraa. Fiiri, aniga way ceebaysa adi horta kuwa saan makaa filaynin. Aniga waraa cunug yaraa taa 20 sano, ani waxaa isdhahay maraa cunugaaga markuu 30 sano gaaro, afar cunug, shan cunug, lix cunug ha haysto. Laakiin adiga maanta wejigaa iga fiiqday. Wiil fiican aan kuuma leeyahay, laakiin maanta hata odayaasha maxaan kula hadlaa? Arooskii albaajiya dindhaho weji maa shay aan kula hortagaa see waaya?
Aabbo, i dhegeyso, waxaa kuu sheegaa.
Guriga inaan ku jiro martaa.
Aabbo, waxaa kuu sheegaa, sas maaha. Waxaan odayaasha wax kulli waa xaal marinaynaa, lacagaa siinaynaa, maxaa la dhahay, wax dibaa loo dhigaa leenahay.
Lacag maxay tiri? Lacag maxay tiri? Lacag maxay tiri? Adduunka sharafaa lagu joogaa, lacag maxay tiri? Aniga ma
Aabbo, hadday dadkan lacag la siiyo wax walba iska iloobayaan.
kantii dhalaa yaqaano mobile iPhone dhalaa ii ficnaad yaaqay iska isticmaale. Awkar waa ceebaysi maantana misdheheen maradoo kaa fiiqa misdheheen. Teeda kale aniga maanta saan makaa filayn wallahi.
Aabbo, sas maaha, i dhegeyso.
Dhiigga iyo fikirka iyo
Aniga i dhegeyso, Ani waxaa rabaa eedda inaa la soo hadashid. Ani hadda walaasheeda lama hadli kari.
Ani maa eedadaa la hadlaa?
Eedda la hadal, eedda la hadal. Qof adiga ahayn
Wejigay kula hadlaa, maxaan dhahaa? Maxaan dhahaa? Maxaan dhahaa? Abaay, walaashay, wiilkay wadiid maan dhahaa?
Dib noogu dhigdha. Dib noogu dhigdha, aabo.
Hay hay, lama filan. Teeda kale aniga wax ma kuu sheegaa uu kale. Teeda kale waxaa samayso uma bagin koo dheh, laakiin hooyadaa ala tashaa koo dheh, ani adoo no taalaa. Ninkaa meesha ku dhamaahayan arkeyna ani ade.
Abaay, see tahay? Xaaladda ka waran, abaayoy? Horta waxaan kuu sheegi rabaa arrin baa jirta. Hadda wiilkayga yaraay baan gabar walaashay, macnaha gabadha sidoo dumaashadee wiilay gabaray dhashay u doonayay. Marka waa kay arrinta saas waay, abaayo, la socdo bal xaaladda halayga warhaayo. Hadda arooska idin soo digaayay. Haye, bal anaa idin soo wacaya. Haye, waa idin soo wacaa abaayo. Haye, arrin yar baa igu furan.
Xaaji, haye, nabad ma jirto?
Nabadaa jirto.
Haye.
Alxamdulilah.
Akhbaar?
Abshir.
Haye.
Maxay tahay akhbaartu?
Akhbaaraan ku wadaa. Waxaa la yidhi adduunka wax kasta waa isbedelaa. Waxaadan filanin abararka qaar kugu dhacaya. Ma fahantay?
Sax.
Horta ko wiilkeena Abukar.
Maxaa ku dhacay?
Wax ma ku dhicin, laakiin maanta waa la fadhiistay.
Haye.
Arrintii oo ogeyd qabanqaabaa ku jirnay.
Sax.
Inaan labadii wiilki gabadha abtiga u ah iyo wiilkeyga inaan isku darno waxaano. Waa ogtahay abaayadeeda anaa ka dalbaday inay macnaha gabadhana siiso oo wiilkeyga ku daro.
Sax.
Sheekadii waa isbedeshay. Wiilkii waa wareystay, wuu ila fadhiistay. Maanta wuxuu igu dhahay, aabba miyaa aniga guriga inaan ku degdega ma rabi, hadaf kalaan leeyahay, qorshooyin kalaan leeyahay, ujeedooyin kalaan aniga rabaa, guri inaan ku degdega ma rabi, gabarta isbaranaa rabaa. Sheeka oo keenay bo.
Maxaa dhacay marka? Muxuu ku diiday inuu micnaha oo
Anigii waa yaabanahay meel ee subax intoos ka qabsan la'yahan leeyahay, aayadee laga boodoyaa, aayaddaasaan rabaa marka inaan ogaado.
Markaan ku weydiiye, ma wiilkaa xiriir kale le mise gabadhaa xiriir kale? See wax u jiraan? See ma isku fahmi lahayn?
Waa yeel korkiis wada indhaa la dhahay. Hadda taa mujada waa hesh meesha ani waxaan ka shaksanahay iyo adi waxaa ka shaksan tahay waa is leedahay. Mujada waa ka shaksanahay. Ani waxaan rabaa inaa iisoo ogaatidaan kaa rabaa.
Yani wiilkayga waa la hadla, wuxuu yidhi hooy guurka diyaar waaye. Maxaa bedela maanta haddana? Maxaa soo kordhay inuu yidhaa guur aroosa iyo arrinta dib loo dhigo? Maxaa u keenay?
Maamna waa yaabanahay. Ani waxaan ka shaksanahay caashi kale inay jirto ya ama wax kale inuu jira uma leeyahay. Labadan bir dhalinyarta labadan bir dhalinyarta waxa waaye Naaga u dooni afar xabo gadaal kaga wataa.
Gabadha hadday gabar ayada laftirkeeda ay nin kale leedahay.
Muku dhahay ani gabadhaan la socda, muku dhahay ani saana ballan qaad, muku dhahayo.
Horta ninkan nin dhalinyaraa waaye, kow dheh. Waxaa laga yaabaa gabadha horteed xataa inuu dad la socday oo macnaha sidaas awgeedna u diidaa, laakiin arrintan aniga shalay markaan bandhigayay waa wiilkayga waa igu raacsanayo, nin oo maxaan ku rahdaa hadalkayga diyaar u aho maanta, laakiin ma og wax soo kordhayo haddana uu ku diido guurka. Laakiin waa ogaanaynaa hooyo, dhibaato male.
Waa kana ani maanta Murduda iyo khasan, murduda iyo khasan. Ani waxaan ka rabaa sheekada inaad soo ogaatid. Abaayadeeda ani waa ku ceebeysana. Maxaa jira dhe anaa dhahay gabadhaada isii wiilkayga ku darsanaa. Maanta wejigan kala hortagaa ii sheegaya.
Maya, anaa utagaa dumar isla isfahminaaye. Aday bal ka taas aniga gabadhaas anaa utagaayo xalinayo, bal tartiib wax u sheegaye, dumarku ayagaa isfahmaye. Aday bal aniga ay iidaa tahay.
Bas diyaar waa tartiibkaaga hadda daa madaxay mudada saan u dhawayaa.
Dhegeyso. Horta gabadhaas waa gabar fiican, waana gabar wax barato, gabar aqoon-yahana. Aniga culayska dhanba wuxuu ka yimid waxaan isleeyahay waa wiilkayga. Gabadhaas waa wanaagsan.
Aniba gabarta waa la rabaa.
Yaa.
Aniba gabarta waa la rabaa asiga, laakiin dhibka waa ogahay wiilkayga waaye, laakiin ani sheekadaas adaa kuu dhaaf.
Hadda nin ragaa loo daayaa, maa wiilka la hadashay inta la fariisatay?
Nin rag waa ahay, laakiin iyaalkayga waaye, adaa hooyadiis tahay oo manac manac ku korisiye la hadal.
Ana hooyana adna aabbihi dhamaataa soo
Ani waa kanahe, waa kana. Aniga waxaan rabay ani wiilkayga horumarkiisa raba, laakiin ma fahmayo, laakiin maalin dambe ma fahmi doonaa. Maanta maalin ahayn oo fahmi doonaa, dhihi doonaa aabaheyga runos sheegayo dhaha.
Waxaaji waxba dhiig karka isku karinin, isdeji, waxaan waa dhammaanayaan, kow dheh.
Haye.
Wiilkaasna haddana mar kale anaa la hadlaayo, kolley warkeyga inuu ka hori maaha ilamaha wixii ku kalifay inuu guurkan hadda uu ka baxana anaa ka keenaya isaga.
Soo ogow.
Haye, diyaar waaye.
Tartiibkaaga.
Isdeji, adna sokortay dhiigga isku kicin.
Gabartaana lahaad idinkaa dumar isu tihiin daanka dubta fadhiista.
Waxa dhan Haa, waxa dhan anala Haye, saasaa isku Isdeji bal adna.
Ka shira, haye. Haye, khayr badan. Marxaba, waa degi, waa degi.
Faadum, see tahay?
Walaal, waa fiicana.
Maxaa qabanaysaa baay? Waxaan anaa qaba lahaaye.
Shaah baan karsaa. Maya, maya, ma jikada qof gooriya loo dhalay?
Maya,
Looma dhalin weligeena. Jika waa geli kara, waa jikali jire, dhib ma lahane. Hadee
Bal iska fadhiisa bal hadda, anaa intaan dhamaystiraaye.
Maya, waxaas waa dhib ma lahan. Hawl waa qabashee. War isii balay in adeer macaanto. Ismaanaan aga ilaa saaka oo dhan ismaanaan arkine.
Ilaa saakada waxaanad ku mashquulsan intaad igu arkaysa.
Hadda arrinna hadda xaajigana kuu sheegana ma ogiye, arrin buu iila yimid.
Haye.
Ma ogi sidaad u wada hadasheen.
Sax.
Haddee wiilkan walaalka iyo adinkaba horta Ilaahay khayr ha idin siiyo. Abaalkiina jannada Allah ka dhigo. Adiga waxaa idinkuga abaal gudo maanta ma aqaani.
Abaalkaas wax ka badanaa isku leenahay haday.
Horey Soomaali u tiri, waa ku dhalay soo raac iyo waa kula dhashay soo raac ma jirto.
Sax.
Ninka hantideeda iga afgembiyey oo i ceyrtay oo ceyradaas soo dhiga maanta iyo ninka isoo dhaweystay oo shafka ii garaacday, ogow, waa laba nooc calool hooyo kasoo wada baxday.
Walaal, baalkaas dadku isku mid yahay labada.
Haa, uur hooyo dad baa soo wada jiiftay. Marka horta maanta qof walba wuxuu ii galo laabta ka ogsoonay. Maanta walaalkay wuxuu iga codsaday wiilkiisa iyo gabadheeda ayaana, inkastoo awal aabahood uu ka dardaarmay in la isku daro labada ilmood. Oo maanta walaalkay wuxuu igu yiri shalay, walaal macaan, sheekadii qabyada ahayd haddaan dhamaystirna ka waran?
Sax.
Hadda anigana walaalkay abaal ii gaday oo haddana walaalkay oon jeclahay inaan hadal kusoo celin ceeb bay la noqotay. Hadda sabca wadaacan baa yiri, walaal, wixii adiga aad go'aansatay kugu raacay. Hadda kolley hadda hooyadii gurigana waa tahay oo wiilka adigaa dhalay. Hadda kolley wuu kuu sheega malaya walaalkay, arrintaasi maxaad ka tiri?
Ma horta arrintu ma xumaa. Sida gabar iyo wiilba hadda guuray u wada joogaan soo Yaa.
Waa runta, waa runta. Waa run.
Abaay, horta arrin kalaan soo korortay gowdhe. Waxaa jiro wiilka yarkaa, horta wuxuu yiri guurka dib ha laigu dhigo. Micnaha ganacsiyo iyo maxaan ku rahdaye mise wuxuu geli rabaa iyo maxaan ku dhahaa dukaamiyo waxbuu furi rabaa. Marka arrintaas markaa isku dabarido wixii ka dambeeya lahay ahaadaan. Arrintaas aniga odaygana ku wada hadalnay, hadda waa soo wada sheekaysanay. Arrintan adaan kuu leeyahay mid hadda adoon dhib iyo arkaynin, say kula tahay arrintaas, abaayo?
Horta dhib max la yidhaha ma jirto. Dhalinyarada sanadkan jirtane de sida adiga aad wax u rabtinaysa ay wax u rabin baa laga yaabaa inuu wiilka qorshooyin kale uu dabacsan yahana waa laga yaabaa, waa macquul, annaga qalbiga iskuma jirno. Laakiin ha ka waalina wiilku, ha dedejinina, tartiib ugu cagdhiga. Aniga ka gabadheeda waan la hadlay, waan u sheegay wixii jiro, inkastoo ay diiday, laakiin amarkeeda amarkaygaa ka weyn. Markii tii Ilaah laga reebo ayaana waxaan usoo qaado marna maya maba i dhihi karto. Marka waqti baan siinaynaa wiilkana, tartiib wala sheekayso, hana iska shaqayso, shaqooyinkiisa lama diidayo. Laakiin haddii hadalka aniga aan ku wadana ma ahan in gabadheeda sanka idinka gelgelinayo, ee waa wax amar aabaheedna ka imaaday, wiilka aabihiisoo abtigeedana ka yimid. Marka anigu oolaadii baan isku dhisayna maahane, maanta qof ay gabadheeda banaanka ka tahay ama wiilkaaga inaad ku dirqinayso hadda ha u moodin sheekada. Marka walaashay macaane, dhibna ma ahan, dhibna ishaa waa iska kullaysanaya, dhib ma jiro.
Dhegeyso Abaayo, horta gabadhaada qasab wax la ma jiraan oo gabadha wiilka kolley waa dad wada dhashay, wuxuu eegaana ku habboon in laysa siiyo. Hadalkana micnaha saas hana i dhahdo horta ma laga qurux badan yahay.
Maya, xumaan kama wado, xumaan kama wado.
Micnaha gabadhaada micnaha qof waxaa ka dhigaysaa banaanka aadna micnaha wiilkeena aan ku qasbayno.
Bini'aadam Aye.
Abaay, waxaas ma jiraan. Marka dhibaatada jirta le kuu sheegay iyo arrintaas soo korortay, wiilkuna waa wiilkayga, gabadhuna waa gabadhaydii.
Sax.
Meel igama wada jiraan.
Waa saas.
Yaa baay, yeeshe culays kula noqonin. Markay khayr Allah ku siiyo.
Maya, khayr Ilaahay ka dhigo, khayr Ilaahay. Aniga waxaa noo muhiim eh awlaadu inay noo dhaqanto, abaayo.
Haye, dhib male, jikadaana kasoo dhamowda, gabadhii baa soo gelaysay.
Ayay macaan tahay.
Haye, kasoo waxaa kasoo qabseen.
Aye.
Ayaan abaa, maxaad la fikiraysaa? Maxaa ku helay? Maxaa see waxu jiraan?
Caadi la waxba miyaa ii waran.
Hadda Maxaad la fikiraysaa abaa?
Xaaladaada jaamacadda iiga waran.
Saaka maxaad u iman weyda jaamacadda? Macallinkii kaa weydiiyey ma la socotaa horta?
Hadda ay dhahay miya markaa bixis imaad wareysane wasraacina imaada dhihin danaa iga holaada soo qabsato waa imaad hadda maxaa u maaweeday?
Abaay, saaka maad joogin be.
Xaaladda guriga ka jirta mala socotid miya haboon? Mase waa isdaamiyeelaysaa, waa la socotaa.
Ayaan waa la socdaa. Waa la socdaa.
Haye.
Xalay markaa nimid waad jiiftay, saakana aroor badiga hoo kala.
Haddana waa jiifaa.
Maya abaayo, dhegeyso horta, haddana ma jiiftide.
Cid aniga gurigan dan igale oo Ilaaha uunta ma jirto. Sidii rabaa liiga yeelnaa, qofkii rabaa igu dameeraa gurigan ka yaaba, aniga waaba iska kee wadwataabo wax aniga.
Maxaa jira abaayo? Maxaa soo kordhay? Arooskaagii baaba laga hadlayey, adiga Bakar baa
Aroos maku qanacsan tahay maada weydiinin, maku faraxsan tahay ma weydiinin. Abaa macaanta hooyo saas saas leeyihiin, waxa maxaa ka qabtaa maada dhihin?
Okay, Haddaan ku dhahaya suura.
See hadda idhahaysaa?
Ii sheeg bal, hooyo way ku qanacsan tahay tiriye, ii sheeg bal arrintu.
Kuma qanacsani aniga, marabi hadeertaanayta guur. Waxaan hooyo ee wadwadaan iyo abti aniga marabi.
Abubakar waa nin wiil kuu qalmo, waa wiil yar.
War jecli mubaa qalnintiis goonida kuu qalmi, waxaas meesha ma taagna mugta aboon baa.
Qof kalaad jeceshaa baa? Qof kale miyaad jeceshaa? Ma ii sheeg.
Baa maalin Maxay dhahda Ilaah nina wuxuu ogeena cadaabina al dhahay. Qof kale waa jeclahay, yes. Qofka jeclayna isla Abuukar kale waay gabar.
Hee, maxaa ka fiican abaay? Abubakar la jeceshahay, isagii baana lagugu daraya. Reerkuna ma oga.
Yes.
Ta maxaa ka fiican waaye walaal? Maxaa?
Waxa ka fiican aan ku sheegaya, reerka hadda darista ay igu darooyin, laakiin ayaga way igu qasbooyin. Hadda guurka reedi umaniin, hadda anaga process baa ku jirnaa, ma soo diyaar garoobin, dhexday kasoo galin ayaga. Shub. Taas maxay caddaynay?
Adiga Abubakar horta ma jeceshahay?
Maanta haddaan nolol kale lahaan lahayn waa liigu qasbi.
Maya, horta Abubakar ma jeceshahay? Isaguna ma ku jecel yahay? Reerku ma ogeyn sooma? Nin shaqaysto weeyaan. Dadka maanta gacanta inagu hayo weeyaan. Naag wax baransana waa tahay, waana inaad tiraa wax walbana ka dhaadhicinaysaa abaayo macaan.
Idhageyso.
Qofka jecel haddii lagugu daro, maxaa ma dhibaata?
Idhageyso. Dadka gacanta nagu haaba, dadka wax walba noo eh waay. Ari camal baa iska nahana, markii rabaana lagu dara, markii rabaana laga fura, markiina rabaa waa noola xamaalina, waxaana rabaana laga samaysan soo ma?
Maya abaayo, Shaytaanka iska naar.
Waa waxaas aniga waxaa raba inaa ka hortagabo reerka ayaga gacanta nagu haya, reerka ayaga saa noo yeelin, waxaasay dheen hala sameey, saasay dheen yeela, habar abtigiin waaye, hooy saa yeela. Waxaas waa waxaan raba inaan ka hortago, ma fahanti? Waana waxaa hadda guurka anigu diidanay.
Hooyo inaad ceebaysa miyaad rabtaa?
Noloshaas rabnaa inaan ka baxno. Maxaa ceeb haboon? Noloshaan gumaysigaa ka bixin.
Maxaad qaban kartaa? Ma ii sheegi kartaa abaayo?
Qof nolosha la dhalato maa jirto oo farxadda la dhalato maa jirto. Noloshaan gumaysiga ka baxayna, guriga samaysanayna, dhinacaada ka dadaal, dhinaceeda ka dadaal haboon. Haddaa adin rabtidna weliga Allah inaa guriga ku dhex
Taa ha la gaaro, laakiin hadda abtiyo hooya arrintan ku ballamay. Hooyo abtiyo ha ceebaynin, xitaa Alla naxariista aabba ula dardaarma hadda ka hor, abaayo macaan.
Ma guursanay ani.
Abaayo, shaytaanka iska naar.
Ma guursanay habo.
Waaba jeceshaha, waa mas jecelnaaba tiribe.
Abaa Bes hadda laga bilaabo naceeb baa igu abuuraysinbo.
Abaayo, maxaa qaldan? Inaa imika ka faa'iidaysatid waa quruxdan. Ani qofaan jeclaa haddii lagu dhahi lahaa waa lagugu dari lahaa.
Ka faa'iidaysatid.
Waan yeeli lahaa.
Anaa loo baahan inay iga faa'iidaystaan ayaka, se ani ay kugu faa'iidaysanaan ma ayaga kortagaa ku dhaha haboon. Horta ayaga la soo safo.
Abaayo, anu lama safan, ana walaashay baa tahay.
Walaashay ma Walaashay ma tiid haboon.
Adaan ku jeclahay. Hooyo sharafteeda ilaali, bilis waa ku barya.
Idhaaf. Idhaaf. Sharaftiina ani nafteeda muu haligayo, idhaafaa ku dhaha.
Ayaan haddaad arooskan diiddo, hooyo xaalad kale iyo dhibaato kale ay soo geli doontaa.
Hooyo wax ma galaysa. Orod walaalay, meesha ka fikiraya kama fikiraysidee. Intaas yaraantaa ku keenaysa. Orod, markaa booskayga soo istaagtid haboon oo curad haddaa noqotid aa noqon lahayd, markasta dareemi lahayd. Orod abaaye, orod, waxaadi noloshaadi waxaad iska wado.